Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabi, aada idin salaamaya walaashiina Maysra. Video cusub. Videogan maanta anigoo night routine duubayo ayaa waxaa igu soo dhacday abaayoyin badan inay weydiinayeen baashan sida loo isticmaalo iyo meeshaan kasoo gado. Horta meeshaan kasoo gado waa Clas Ohlson. Videoga qaybtiisa gadaalaan ku arki doontiin. Meeshaan galabay ahayd, maxaan diyaarinoyaa wax yaroo chapati ah. Anaga chapati favorite waxayna aan cuno waaye. Chapati yaraa soo kala tuuraya. Kadib waxaa ku dhahay howsha igu badanayso adduunyo kala hagaajis, anigana waa necbanahay. 6da marka la gaarnaa jikada kusoo jira. 6da waxaa jeclaa haddii howl jikada iigu harta inay tahay alaab inaan dhaqdhaqo iyo inaan wax kala aruuriyo, cunto iyo waxaas had kadib laga karinaa ma jeceli. So 4ta iyo wax camal ay ahayd markaan jikada soo galay. Inkastoo maalinkan aan guriga iska joogay, I don't know why aan mar hore u sameyn waayey. Meesha caano iyo subag isku soo qandacsanaan ku shubtay. Ani mar walba aan jabaatiga karinayo waxaan sameeyaa in caanahiisa waan qandiciyaa. Weli asagoo caanaha qabow yahay ku qasin, mana ku dari wax sokor ah, mana ku dari wax ukun ah. Sokor waa ku daraa, qaado sokor ah iyo waxaan ku darsadaa cusbo yar, laakiin ukun kuma dari. Dad badan arko ukun ku daraan, aniga ukun ma ku dari. Waana jabaatiga caadiga ah sida aad taqaaniin. Marka waan soo qaqasaya ee lasoo socdaa. Meeshaan qasowga adduunka socda, wax inuu qasmo, inuu qasmo, inuu qasmo, waa qaseen. Waxaa ku dhahay ilaa iyo qiyaasta inta aan rabo uu kasoo noqonayo. Ani aadna inuu adag yahay ma jecli, aadna inuu jilicsan yahay ma jecli. Waxaa jeclaa almost inaan gacanta ku fidi karo, laakiin gacantana oo iga dhigaynin. So taasna maxaa ku keeni kartaa makiinadana si fiican ugu qasto, ugu qasto, ugu qasto. Makiinada weyn xataa way ii taalaa oo mid ayada kugu celinaysa, kugu qasaysa. Ani gacanta inaan ku qabtaa u baahneen, laakiin waa ka wehsan intaa soo bixinaya, ma fahamteen? So tanaa meel ii saarad, tan la iskaga qasan isdhahay, ma fahmino. Marka mida waxaa waxoogaa process dheer imarsiinaysaa, laakiin mida kaleeta iyadaa kuu qabanaysa. Ani burkalan ku dardarsan lahaa, ma fahamteen? Marka waxaa isdhahay hadda waaba gashay, iskaga sii soco. Marka waa kanaasa ujeedin, burka saan igu soo baxay. Ani saan markuu yahaa rabaa oo gacantana ku dhagaynin, jileecna uu yahay. You see, waxaa moodaa inuu meelaha ku dhigaa, laakiin meelaha aad uguma dhagaayo. Marka hadda waa kastoo waa meeshaan kusii garaaca, cashira usii dhigaa, ma fahmin, waa isdhexgelina maadaama birta ay soo qastay. Wax qasid badan iga maraba dirta inaan intuu sii kala yaaro si aan usoo kala googooyo. Jabaati waa iskaga siisiin inaad ku kuustid, fidisid haddana sida u jeclahay, laakiin waxa inacsiiso sameyskiisa adduunka. Laakiin wax la cuno asaga shaaxa ugu jeclahay. Xataa wax kale makugu dhiibay, shaax hadaa hele iyo asimaanta waa iska cabaa, waa iska jajaabsanaa maanta jabaatigaas. Marka walaalahay, meeshan waan sameynayaa inaad routinekeena weli loo noo socdo. Waxaa waa galabtii kasoo bilaabatay, ma fahmin, markaan cashada sameynayo, because alaabta inaan dhaqaay karo inaan tusi ma ahan. Wixii ka horreysay sida soo ahayd inaa aragtiin waa. Marka waa kanaasaan usoo kukuusay, kadibna waa soo fidiyay. Of course fidiskina aragtiin ma u baahan tihiin, isoo sheegataa rabtiin, waa idin tusinaa insha Allah. Waa soo fidiyey. Markaas saas kusoo wada diyaariyey, aan birtida kusoo tuuro way koran dhahay meeshaas biray. Anigana waxaan ku dhahaa dhinacaasna waan ku fidinoyaa, dhinacana waa ku duuboyaa, ma fahanteen? Meeshaan ku sameyn waxtaa iskuguma kii dhow. Marka waa kana meeshaan gees uu soo kasoo koraya, waan kasii qaadaya, ma fahanteen? Wax yaroo waxaan kusoo mamarinayaa saliid ah, burbisaan kusoo qasay, laakiin marmarka qaar saliid xataa waa isaga fidsadaa. Saliid hadda waxaan ugu fidinayn mutareelka jikadeeda uu yahay ayaan u diidaa inuu saliid saliid noqdo. Marka saliidda taas darteed ayaan hadda ugu fidin oo burbis ugu fidsaday, laakiin saliidda hadaa rabo waan ku fidsan karaa. Marka anigana howl yari ii ahayd, ma fahmino, howsha iga yaraanaysay. Burka hal mar biyo ku qoynaya waa dhaqay, laakiin saliid waxaa maanta dhan rifo way kaa rabtaa markaa hadhow meesha ka tiraysid. Marka waa kana saa ujeediyeyna. Anaga jabaatigan easy bt yaa la dhahaa. Ilmaha cunto baradka xataa waa la sii karaa. Jiile almost mala wax camal iska yahay jiile, sidana arkaysiin oo u duuduubmanayo aa ka daacaday. Ani jabaatiga haduu sidaan ahayn guriga maba laga cunayo. Jabaatiyaashan ila qabo ila jiidka ah oo dad qaar aan ku arkay ma ahan, ma fahanteen? Marka waa kana meesha waa sii gelinaya, waa soo bixinaya, waa gelinaya, waa soo bixinaya, ma fahanteen walaalay? Walaa howshiisa ma yareen, saa u badneed ee u dheereed, laakiin waxaa waaye waa sameeyey, ma fahmin. Ani jabaatiga waa necbanahay bay manii sheegaye. Waa lasoo cunay. Wax yaroo waxaan usoo boobsiiyey maraq ah, dadka aan dhalaan soo siiyey, alaabaan soo dhaqdhaqay, ilmihii isku soo yar seexiyey. Mujeedin meesha dhinac waxay ii tahay chaos iyo caustic, wax saas la kala dhaho.
La kala yaabo ay ii tahay. Marka hadda waa soo dhaqay. Meeshaas waxaa soo dhigay malaay xaajiga birqadadiisa waaye oo hore oo u qaadanayay. Malaaygaasa soo dhigay subaxdii yaa waxaan u gelinaya air fryerka 15 daqiiqo, ma fahanteen? Meesha marka cuntooyinka adeegan lasoo gadgaday, adeega lasoo gaday ayaan buubuuxinayaa. Ukunta iyo mataqaanaa waxaan buuxinayay, ukuntii ayaa iga dhamaatay oo la iisoo gaday. Ukun haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto, maxaa la dhahayay, xawaajiyaasha iyo waxyaabahaas iska buubuuxinayay. Marka waxaan dhahay bal haye sii dubhee, vlog uu socdaa weliya, videogi weli kuu socdaa, ka dabageey asxaabtaada. Marka waxaa waaye meeshan saa ujeediin samiri dulqaad ay rabtaa ayaa ku dhahay, waa la daalan yahay maa dhahdaa. Vlog maanta dhan jabaati dubaayeen bal kasoo sheekeeyay habeenkan halaan u istaago usii dhimnaay. Laakiin waxaa sameeyey mataqaaniin, live TikTok ayaan galay. Live TikTok ayaan abaayooyinka uga sii sheekeynayay oo mataqaanaa wixii aan mataqaanaa dhaama uga sii sheegayay. Ukunta intii kasoo hartay korkaa kasii saaray, intii kalena meeshaan soo gashtay. Meeshaan marka waa kana meesha ay jugta ka dhacday. Dhalooyinkan buubuuxiskooda ma aragtay, process waaye. Waxaan dhahay dhalooyinka buubuuxiskooda cawada iyo jikada kale aruuriskeeda waqtiga qaadanaya. Live aan galay, abaayaashaan live dhinaca uga sheekeynaa, dhinacna idinkan video idinkaga duubaya. Soo gabar fariida maahe walaahi, maasha Allah. Marka abaayoyin badan waxay weydiinayeen makiinadan oo aad ku qoratid magacyaasha intay ka keentay. Clas Ohlson aan kasoo gaday, waa soo geliyay Snapchatkayga. Marka waxaa la dhahaa saa u isticmaashaa, saa u isticmaala. Marka waa kana, dadka waxay mudan wax weyn oo adag ayuu u maleeyaa, laakiin wax weyn oo adag ma ahan. Waa wax yar oo iska fudud oo easy ah, aad iyo aad u fudud haddii aad fahantid. Inaad fahantid laakiin u baahan tahay. Bateriga caadiga oo bateriga remote-ka TV-ga oo kaleeta ayaad soo gashanee. Marka kuwa qaaraa magacii lahay. Marka maalin horeeto cajiin intuu iga halaabay aa dhaqay, ma fahanteen? Marka magaci marka wuu fuqaa markii la dhaqo, soo mar kaleetana kusoo dhajisid waaye. Cajiin iga halaabay, marka khasaarada geliyay. Waxaa isdhahay raja qabay magacoo fiican aan kusoo laabanay, laakiin ima soo laaban. Magaciyo hal gees ku dhagan, hal gees ka fuqaa ii soo baxay. Marka magacyaashan kusoo ceshanayaa. Bahashan oreganaha pizzada guri ku samaysatiin, top in the ten waaye. Haddaad dooro shiilitiin, waxyaabahaas dhan ku macyahay, hilibka caraf fiican u yeelaa. Marka meeshaan aan soo sameynaa, aan soo buuxinaa. Kadibna waxaan aan rabay inaan idin tusiyo maxay ahayd makiinada aan magacan kusoo qoraay, taasa ugu muhiimsan ay mafahanteen. Kaasna waa idin tusinaa. Abaayoyin badan ay weydiinaya maalmahan. Waxaa ku dhahay kal iyo laab, kal iyo laab. Waxaa lagu dhahay sidee u abaay intee kasoo gadi dukaankaas, ma korontaa la geliyaa? May, koronto lama geliye ee waxaa lagu sameeyaa waan ku dhahay waa bateri. Baterigiisa waa kee? Waa kan remote-ka oo kaleeto, laakiin waa weyn. Ha haye, magacsee u qortaa baa la dhahay. Marka waxaan dhahay maalin kasta hal su-aal cusub kama jawaabi kariye, geedna dad tusinaa sidii reer Snapchatna. Qofkii isoo weydiiya linkiga dhaca YouTube kasoo daawa dhaha abaayo, sababtoo ah wixii maantana koow iyo koow haddana kasoo bilaabi lahaay. Waxaa fiican inay qofkii wax paket oo kale inuu isku helo. Anigana su-aashada qofka wax isku weydiinaya isma lihiye, su-aalihii dhan madaxa igama soo dhacayaan, ma fahanteen? Marka meeshaanaan soo qorqoraa magacayaasha ka dhidhibnayan, kusoo dhadhajinaa. Kuwii aan dhaqay ayaa ayagana dib ugu soo dhejinaa magacooda. Kuwii ii yaala magacii lahayn waaba nice, magacii ii lahaayeen. Waxaan sameynayaa xawaajiyaasha ku buubuuxinaa. Xawaajiyaasha saa idin sheegay, 3dii bil ama 3dii bil iyo bar ayaan hal mar soo iibsadaa. Dukaanka weyn ayaan ka iibsadaa alaabta jamlada ah. Waa kana marka meeshaan copy ed meeshaan bahashaas hadda citron paper aan kusoo qortay, halba ayaga maqan la yaabinina, ma fahanteen? Markaa qore kadib aan soo xasuustay. Magaca waa qoray sida caadiga ayaa u type gareyna. Horta wuxuusan lahayn xarfaha oo Swedishka ayuusan lahayn, inta kale wuu leeyahay. Marka aad qoratid magaca uu magaca kuu qormo, waa arkaysa maano meeshaas buluuga click siine. Marka meeshaan oo click click laba mar inaa siisid uu rabaa. Kadib waxaa kaaga soo baxaya meeshaan oo madaxa ah. Madaxa ayuu tiriririri kasoo dhahaa. Mid haafaan jaray mujeediin. Markuu magaca kuusoo wada baxo ayaa jaranay jaf. Kadib magaca haddana waa tirtiree, midka kale u baahanta ku qoranay, haddana waa tirtiree, midka kale u baahanta ku qoranay. Marka waxaa waaye baterina waaye, wax kale ma ahan, wax adag ma ahan. My dear friends, saaxiibahayga, waa kaas. Hadii waa aragteen miya tusino baliga dhaafa, saasna way u eg tahay. Kasoo raadiya Clas Ohlsonka. Dymo waa la dhahaa. Dymo hadaa ku qortid, DYMO hadaa ku qortid Google-ka, wuu kuu keenaa meesha aad joogto, xaafadaada meesha ugu dhow. So DYMO ku qor Google-kaaga, kusoo qor Dymo, meel kastuu kuu keeni doonaa. Marka waa kanahay. Ani waxaa u jeclaa waxaa waaye marmarka qaar adoo iska stressan ama guriga qof hadduu cunto kusii karinayo kaleeto, wixii xawaajiyaasha dhan way ogyahay. Kuwa ay kaya waxay rabaan boos weyn ayaga bis aa ku saftid kan, laakiin bahalkiisa isagaa wato.
Marka inaa idinkaga jawaabaa rajeynaya, asxaabi. Adiga routinkeyga inaa ka hesheen rajeynaa. Haddaa ka hesheen, like ii saara. Haddaa hooyo tahay, hooyo shaqeyso, hooyo waxbarato, hooyo waxaan ku dhahay dee hooyo horumartay inaad noqotay. Haddii aad rabto inaad noqoto, isoo subscribe gareyso videoyaasheeda, like saar. Wixii su-aal aa qabtid meesha hoose commentiga type kusoo samee abay, tag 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 tag, lacag lagaama siinaa. Anigana jawaabteeda dhac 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 dhac, ama aan video ugu soo jawaabo, ama aan sidaan oo kaleeto comment aan kugu soo jawaabo, ama sidaan oo kale video ugu soo jawaabo. Dee waa jawaabtii ordeysa, ma aragtay, iga qaba oo kusoo dhahaa, ma fahantay? Marka insha Allah wixii su-aal aa qabtiin meesha hoose walaalaha kale lasii wadaag, hooyooyinka lasii wadaag. Hooyada isleeda maalmahan waxaa waaye way caajisan tahay, dhulkay taalaa, motivation u baahan, u dir abaa qoftan soo daawo dheh, abaa macaaney soo kacdhe, meesha ka kacna ka dhan isla wada kacno, ma fahmino? Marka muhiimadana ma ahan, muhiimadda ma ahan hooyo adag inaad tahay, ma aha kaliya inaa hooyo shaqaysa aad tahay. Waxay noqon kartaa hooyo ilmaheeda meel fiican kasoo saartay, hooyo gurigeeda joogto oo waxaa jirto hooyo adag eh. Laakiin hooyada markii ay haddana banaanka kusii darsato, not easy, nolosha way iska adagtaa, waa iska ogtihiin. Laakiin waxaa waaye xaliso inaa noqotaa rabaa. Maama Xaliso, baaba Xaliso ma joogin TikTok meeshii ahaa. Maama Xaliso inaa iska dhigtaa lagaa rabaa. Wax walba, problem kasta aa xal u keeni kartid, su-aal kastana aad jawaabteeda haysid anytime iyo anyhow, ma fahamtay? Because ilmaha ma yaqaanaan this is not the right time, mana yaqaanaan goorme wax weydiinay iyo ma fahmay waxaan sug iyo waxyaabahaas oo dhan ma kasaayaan. Marka hana la yaabinina xawaajiyaasheeda qaarna af Soomaaliya ku qoran, qaarna af Swedish ku qoran. Waxaa waye qofka soo gaara ku qoray, anigana dhinacayga uga sii wataa. Dee waana kaasaha, ma fahamteen walaalahii qaaliga ah? Marka waxaa idin rajeynaya inaad video ka hesheen, like ii saarteen, subscribe saan idin kala dardaarmay. Dee haddaa motivation u baahan tahay, just enjoy, ku enjoy garay videodeena and join the group, ma fahamtay? Groupka Ima Isra, Uma Isra groupkeeda kusoo biir, kusoo dhawow, ma fahmino? Dee waana kaasaa videogan anoo codka anoo daalana saaray, igu qaata, ma fahamteen walaalahii qaali? Ma fahamteen? Hadee marka badato waa daalanahay, ma fahmino? Weli waa wadaa walaahi bilaa kale ilaaba u daalanay. Laakiin waxaa is dhahay asxaabtaada maalmahan videoyada waa usoo gelisay ee ha ka kala gooynin, meeshaada kasii wad, gabar fariid ah iska dhig, dhex xiro, ma fahmaysin? Ee waa kaasa weli bahashina waan wadaa, ma fahmaysiinti? Ma joojinooyi because aada u daalanahay. Maxaa la dhahayay? Marka insha Allah videoyadana saan noogu sii socdaan rajeyna. Waatana aniga Dimo ayaa la horta magaceeda ayada dhan, laakiin ani Protex maa la dhahaa magaceeda. Haddana fiirinaha meeshaan ku qoran yahay, haa, Protex kaasaan ka isticmaalaa. Midaas ma jeedin, Protex maa ku qoran, Protex kaasaan ka isticmaalaa. Video laga saara.